Raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda qaranku ay hogaaminayso marwada qaranka Ina Maxamuud Jirde. Waxaan salaamayaa golayaasha wasiirada oo uu hogaaminayo ee halkaa kamaar oo uu hogaaminayo Wasiir Cadaani. Waxaan salaamayaa hoggaanka sare ee xisbiga oo uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa haweenweynaha, dhallinyarada ee cuqaasha culculus ee halkan fadhida. Waxaan salaamayaa xildhibaanada qaranka ee dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo, salaan qiimo iyo qadarin badan. Waxaan jecelahay anigoo hadalkayga soo ururinaya inaan ku soo koobo, ka bilaabo laba eray oo aad la i weydiiyo uunbaan jecelahay ka bilaabo hadalkaygoo ah: kow, Rooday, maxaa Waddani kaa keenay, maxaase Kulmiyo ku keenay? Waxaa horta Waddani waxaa joogay dadkaygii, waxaa la joogay dadkaygii. Maanta Kulmiyo waxaanu imid dadkaygii, waxaa jooga dadkaygii. Waxaan ka mid ahay laxanka xoogga loo garaacayo ee maalmahan dambe jira. Ma aha aniga ka Kulmiye i keenaye, waxaan ka mid ahay tiimkaa faraha badan loo bari iyo galbeed Somaliland ka soo jeeda ayaan aniguna ka ahay Central of Somaliland. Laakiin laxanka qabyaaliga ah ee maanta suuqa yaalla ma aha ka Kulmiye i keenaye. Haddee waxa iyaga Waddani ka keenay unbaa anigana Waddani iga keenay. Taasi waa maxaa Waddani kaa keenay, maxaa Kulmiyo ku keenay? Waa su-aashay dadku i weydiiyaan, iyaguna isweydiiyaane. Waxaa Kulmiye i keenay musharaxaygii madaxweyne ku-xigeenka Axmed Muumin Seed oo halkaa fadhiya iyo musharaxii xamuulka ahaa. Maalintaan u xaqsooraayey ee aan ogaaday inuu musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Muumin Seed yahay ka xaqa u leh, ee aan isku daya inaan noqdo xaqsooraha xisbiga Waddani, su'aal baa qalbigayga ku soo dhacday ah: haddaabaad Rooday jeceshahay inaad xaqa soorto, maxaad Mujaahid Muuse Biixi Cabdiyo Cabdiraxmaan Ciro ugu xaq soori laadahay? Tankiyo deganuur waxa weeyaan ood ugu xaq soori leedahay ninka calanka xaqa ku leh, ee ciidda xaqa ku leh, ee adigoo Roodaa xaqa kugu leh, ee hablaha Somaliland iyo qof kastaba xaqa ku leh, maxaad xaqiisa ugu soori laadayo Cabdiraxmaan Ciro oo adigu waxa aad garanayso aan garanaynin markaad ugu yar tahay qaraabadaha Hargeyso anigu aan garanayo isagu garanayn? Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu xaqay garansiiyo oo xaquuqda mujaahidka Muuse igu leeyahay inaan garto. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, sidaydaba waxaan ahay dhallinyarada xoogga u taageerta ragga ku suntan halgankii qarankani lahaa. Weliba markay dadku arkaan anigoo xoog markaan mujaahidka arko sidaa u eegaya oo leh muxuu ahaayeen niyow ninkaa mujaahidkaa waanu istaagaya, waayo waxa keliyaan tari karaa waxa weeye inaan mooralka u dhiso. Dabadeedna waan ku soo dhowaadaa, gacantaan qabtaa, gacantaan ka dhunkada, waxaan dhahdaa: "Adeer, waa idin ognahay inaad wax noo tarteen." Mujaahidka iyo abaalka uu qaranka ku leeyahay anigu ma sharaxayo, aniga uun abaal iguma lehe. Dhammaanba 30 jirrada qaranka Somaliland abaalkuu ku leeyo. Waxaan farayaa ninkii 30 jirkiisii inoo hiiliyey, ninkii 30 jirkiisii inoo hiiliyey, waajib bay idinku tahay 30 jirrada qaranka Somaliland inay u hiiliyaan. Haddayse garan waayaan waa cuqubo. Hablaha reer Somaliland, aniga iyo intii xilligaa ay leekayd 1988, runtii qaarna injir baa gashay, qaarna madaxay xiirteen. Annagu maanta saddex kalar baanu marsanaa madaxa. Ilaahay ka soko Muuse Biixiyo dhiggiisaa iskale. Haddaan taa garan weyno waa ayaan darro ku dheera.
Uu garanaya abaalka Muuse ku leeyahay oo Somaliland meel kasta jooga, dee nacasna loo sheegi maayo. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku darayaa, dadku waa wada dardaaransayo. Waxaan jecelahay maanta inaan erayo kaftana halkan ka idhaahdo. Erayadaa kaftanka ah ee waxa weeyaan, waxaan la kaftamayaa anigiyo dhigaygaan la kaftamaya, waa hablaa intaannu iskudgadaha nahay iyo dee inamadaba ku daro, waa dhallinyaradii haweenkaba. Waxaan la kaftamayaa, dalka inta kale qiimayni ma saarna, se waxay qiimayntu saaran tahay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi Cabdi. Wasiir iyo madaxweyne isku lahaayeen. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi Cabdi, ninka abtiyaal wanaagsan doorashada dabadii baan anigiyo dhigaygu ku kaftamaynaa. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu tartanka doorashada u soo istaagay, abtiyaashii dhab libaax bay saareen. Intay dhiseen bay dhab libaax saareen. Weliba Muuse Biixi abtiyaashii waxaan eegi doonnaa inay dhab suldaan saaraan iyo inay siigada uga baxaan. Doorashada dabadeed baanu ku tartamayna. Waxaannu kaftami doonnaa guddoomiye Muuse Biixi Cabdi wuxuu noo sheegaa inuu yahay nin reer Hawda oo ka soo jeeda gobolka Hawd, degmada Balligubadle. Aad buu ugu faanaa, aad buu ugu faanaa. Wuxuu idhahdaa, "Waxaan ahay nin reer Hawda, waxaan ahay nin reer Balligubadlaa." Guddoomiyuhu doorashada dabadeed inuu Balligubadle ku sii faano iyo inuu Caynabo ku faanona doorashada dabadeed baanu kaftami doonnaa. Waxaan ku darayaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo anigu aan garanayo qiimaha uu leeyahay, oo isaga iyo dhiggiisa markaan xasuusto ama laga sheekeeyo, wallaahi waan ilmeeyaa. Wuxuu hoggaamiyaha labaad ka yahay xisbiga Kulmiye. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa hoggaamiyaha, Xirsiyare waa hoggaamiyaha xisbiga Waddani. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna waa guddoomiye ku-xigeenka. Labada xisbi ay kala hoggaaminayaan. Waxaan la hadlayaa ragga iyo hablaha aan garanayaa, hadday kala doortaan waxaa igu ballanaya inaan Maxamed Kaahin Berberow raro.